Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantiin waan wada salaamayaa meel walba oo dunida uga nooshihiin. Okay, Soomaaliya waxaa la yidhi labalabaa loo wada socda. Allah hayaa inta labalaba wada socotana haddaa nii wada sheegaa sheekooyinkoo dhan. Horta aniga sideedaba shaksi aan ahay, ma goomaaro, jiiro dheerna ma soo galo, dadka ku dhega hadlo ama hadalka ag dhigdhigana ma ihi. Aniga kusoo doondoonan maayo. Haddaa isoo doondoonatina si cad ayaan kuula hadlaa. Sheeka niicniic ma aqaano anigu, annayda ma aqaano. Okay, muhiimadda waxa weeyaan horta labalabaa loo wada socdaa. Labalabaha loo wada socdee, yaa labalaba u wada socdo weeyaan sheekadu. Labalaba waxaa u socdo intii isku bahaysata wixii ay doonayeen inay ka hadlaan, laakiin anigu keligay baan hadlaa, qofna kuma lamaani, mana aaminsani aniga qof bili aadan isku lamaaneeyo ama aan soo kiraysto inuu wax ii taraayo. Middaa ma aaminsani, anaa isku kalsoon. Laakiin dad waxaa jiro kalsoonida sheegta oo magacyo ka dhigtay oo la baxayba, laakiin haddana kalsooni dhanba qabin. Hadal iyo dhammaan ana horta wallahi horta ma doonayo inaan qof ku fogaado, inaan wax badan ka hadlo, laakiin serious question weeyaan, waa serious weeyaan. Ila arka aniga haddaa edab daranahay oo dadka doondoonanayo, way ceshan kartiin dhammaantiinba, waxaa doontiin ugu sameeya. Haddii laakiin lay qoryo qoryeynayo, way jirtay maraan ka cabsoon jiray, maxaan dhahaye, inaan social media ka hadlo, laakiin waa lay baray, dulmigaa i baray, beenta iyo nabyadii ribadaa i bartay. Hadalay dhammaan muhiimadda meeshaan u socdaa inii sheego. Muhiimadda waxa weeyaan, walaalayaal, waxa weeye naagta la yidhaha Kastuumo. Kastuumo aniga hay soo caydo iyadoo teeda ka hadlayso. Kastuumo aniga waxay doontahay tiraahdo, waayo aniga iyada waa naga dhexaysaa, muddoba waas haysanay, layskana fuqi maayo ilaa aakhiro, waa inii sheegay. Laakiin sheeko Lakiya inay igu soo lifaaqdo aniga, taas waxaan u arkaa Laki baa ka dambaysa, sababtoo ahna dee Laki waxay u soo kiraysatay Kastuumo inay garab ka raadiso. Huno hunadii xitaa waa laygu haystaa. Hallo, waa u dhashay dowlad, maxaan sameeyaa? Almuhiim, waxaan uga dan leehay nin walba eygiisa isagaa ceshada. Naagtan adaa soo kiraystay, Laki Xaaji Wacaysay, adaa u soo kiraystay inay dadka kaa dhiciso. Okay, aniga baddayda haddaad soo geshiin, Ilaahay baan ku dhaartay, dulmiga aan qaatay shalay toole ayaan maanta ka hadlaa. Aniga ma ihi shicibka beenta loo sheegaayo, shicibka indhasarcaadka lagu ridayana ma ihi. I know everything, waa og tahay Lakiye, you know wax kasta. Ma intaad soo orodaa maantana ani igu soo dhiibtay eygii aad soo kiraysatay? Nayaahe na anigoo shicibka Soomaaliyeed, Snapchat baan leeyahay, YouTube baan leeyahay, Facebook baan leeyahay, weliba TikTok baan leeyahay. Bal anigoo sawir sida ama picture soo dhigay ama wax ku soo qoray ama xitaa kelmad khaldan oo xun ku soo qoray, waxaa markhaati iga ah shicibka Soomaaliyeed. Ilaahay baan inagu dhaariyey, bili-aadanimadiina inagu dhaariyey, Soomaalinimadiina inagu dhaariyey, haddaad iga haysaan xitaa qosol beenbeena, walaalayaalo, shaashadda soo saara. Ma laygu heli karo, never, layguma heli karo. In isla anigii laygu yidhaaho markaa Ilhaan baa video wareejinaysay oo Laki bacda ay qabto ay iigu soo dhiibto Muna Kastuumo, ma ka yeela aniga? Horta waxaan u aamusnaa dulmigaad ayaamahan waday, Lakiyey. Waxaan u aamusnaa sababtaa imay qusaynin, walaal macaan. Waxay qusaysay naagta la yidhaha Farax. Dhexdiina waxay soo geliyaana waa khalad, laakiin hadda iniga ay dalbanayaan. Haddaa ay dalbatana, Lakiyey, waad og tahay wax walba inaan ogahay. Beenta aad daraad la fadhideen meeshaadii Munakastuumo iyo ninkii baaca ahaa, waa ogahay runta. Walaalayaal, intaad taleefon gadaal kusoo hadasheen A waxaa rabtiin dadka u sheegayseen. Runta waxay tahayna waa ogahay oo Ilaahay igu og yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab jaamacaan ku dhaaranayaa, wax walba waa ogahay. Laakiin waxaa la yidhi bohol hudumaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn. Isla habeenkii waxaa ku hadlayeen saddexdoodu, midna cododkeedii baa laamiga soo yaaceen, midna sawir weeg baa yimiday oo ordaya oo magaalada cararaya oo khalkhalis nagu riday annaga dhan oo shoogna qaadsiiyey ayaa yimiday. Taasi waa dignin, laakiin dadku way islaayaan, wayna kala hadhaan. Anigu inama kala celin, dhexdiinana maan soo gelin. Horaan u sheegay, dad waaweynay dhex galaan maa inaan u dhex geli maayaan idhi. Maanta in aniga Farax laygu daba kooleeyo oo aniga laygu tiriyo kuwa fiidooda wareejinaya, hallo, makaa siisana aniga? Danta waxay kugu jirtaa inaad Ilhaan soo laacin. Aniga ma ihi shicibka, wax kastoon ogahaan sheegaa, haddaan sheegana foolxumaa uga baxee. Danta waxay kugu jirtaa cudurkaa qabta adaa qabe, adaa qabee, kalsooni daradaa qabta adigaa qabee, waxba igama quseeyaan anige. Inaanad aniga magacayga mar dambe iyadoo adiga lagaaga hadlaayo ama sawir iyo ama dabadaada laga sheekaynaayo inaana aniga laygu soo lifaaqin. Special Kastuumo, ilaan Kastuumo waa ey adiga alaaluushta waaye. Waa isfahmaynaa, soo maa? Eygaaga hadduu magacayga soo qaado, aniga iskii hayla dagaalama eygaagu, waayo dagaalaa naga dhexey, dunidoo dhan baa og. Laakiin isagoo adig kaa hadlaaya hadduu aniga eygaagu isoo galo, adaa u maqan, ma ina kala reebaayo labadiina. Ta labaad, eyganaad soo kiraysatay shalay toole, fulaynimo iga dheh. Naa waa laysku kalsoonaadaa. Naa aniga ma hooyaday baa joogta waddanka mise aabahay baa jooga? Naa aniga ma adeerkay baa jooga mise awowgay baa jooga? Ii sheeg. Naa naag isku kalsoon baan ahay anigu. Naa walaalay, anigu inaan aamusana waa la gartaa, inaan hadlana waa la gartaa. Wixii u dhexeeya mayac mayac baan u aqaanaa, booto iyo goomaar iyo labalaba iyo been la dhoodhoobay iyo taleefon la isku bahaysta iyo filinkaa awow ma cunaano. Ishaan farta kaa gelina, toosaan u hadla anigu, wayna ahayn maba ku taabsanayay, laakiin aday dalbanooyo anaa kastuumihii kusoo dhiibaya miya aniga filinkaas? Haddaa bacdaa qabtid, it's up to you. Maxay ka quseeyaani? Gabadha kalena aniga ma aqaani, adigana ma ku adigana wax ma kaa sheegin, adigana wax ma kugu samayn. Beenaha dhuraysaa la taagnayd korkaa ee xanuunay ayaan ka aamusay oonan ka hadlin, because ima qusayso. Maxaa la dhihi jiray Carabtu? Maxay dhahaan? Anu ma aqaan af Carabiga. Ashuura daakhiliya walwalaaqiya ma ahayd. Marka waxaan kuu sheegaa, abaayo, ani kaa yeeli maayo. Ani maa dhahay, iyadaa dhahdaye. I don't care. Iyada aday kuu shaqaysaa, adaa ku baygareeya iyada inay ku garab taagnaato. Munaa nafka raadinaya miya? Taas ceebay kuu tahay adi. Runta haddaan kuu sheego, ceeb iyo falxumay kuu tahay. Shame yourself. Naa qayrka ayaan aa ka raadinay garab. Naa iska dhici adigu, dadka soo wada bax. Naa Ilhaanba way taagantahay. Sababta maxay taagaani ma taqaanaa? Dulmigay taagay. Haddaad aamusto ma lagu dhaafaayo, haddaa hadasho ma lagu dhaafaayo. Marka at least intaan cabursanaan lahaa oo aniga dhiikari u dhici lahaa, qofka aabihii baan ku wasaa. Ani qofna doonan maayo, horena 100 jeerna waan u sheegay, no one inaan baadargareeyo, jirkaygaaba diidaaya. Laakiin qofkii aniga igu daya wax iga faa'iiduu leeyahay. Hadda maanta sheekada soo u socotay ana isoo gashay, soo ma? Hadda kaa hadli maayo, waxaan la hadlayaa aniga Laki Xaaji Wacays. Wacaysadaan la hadlayaa anigu, libaax ismooda. Anigu kaa hadli maayo imika, lagama yaabo inaan kaa hadlo imika. Waxaan ogahayna inaan ka hadlo lagama yaabo. Meel walba ood ka hadashay runta waa ogahay. Aniga ma ihi shicibka, 1000 jeer baan kuu sheegay, dad iswada garanaya, iswada fahmayaan nahay, ma garatay? Mana kugu degdegin. Waa markii labaadaa igu degdegaysa aniga. Anaa eeyadaa soo kiraysatay, aan iisoo kiraysanay miya? Oy dhehe videoga waxaa wareejiyey Ilhaan iyo heblaayo heblaayo. Aniga shicibka Soomaaliyeed baa markhaati ka ah. Iska daa video aan gacantayda ku taabtee, Inaanan xitaa qosol meel ku soo qorin, qoraalla meel ku soo qorin, ilaan qosol ma hiilamaad laa la yidhi. Marka videoga markii adiga lagu moodayey oo adiga uu u ekaa, markaas ayaa xumaantayda la arki lahaa oo adiga aan kugu soo qori lahaa ama aan qoslan oo qoslaaya aan dhihi lahaa. Hal midaa maqlaysa oo views lagu raadinayo, ninkeeraa xiiqsanaaye xiidanka u ekaa ee waraysiga iga rabay aan u diiday. Wuxuu doonaya inuu ogaado sababtaa u duubtay, sababtaa u kanaysay, sababta waxaan u samaysay, ninkii ku qabay, balaa balaa. Waxaasuu rabay inuu ogaado oo information iga helo. Anigana Ilaahay wuxuu igu ogay, waxaan idhi, war aniga ma ogiyo, de waad garanaysaa, de waad arkaysaa inay iyadii tahay, because ani naftarkayga adaan kuu malaynaya. Ilaahay baa isu kin ekaysiiyey gabadha. Dhoobadana waxaa la yidhi laba qofba dhoobadooda meel baa laga wada qaaday, meesha doonaha kala joogaani. Waan ku naxnay. Dadka kale oo ooyey oo igula naxay kuu sheegi maayo magacooda, laakiin adu waa maqli kartaa shicibka, laakiin u sheegi maayo. Laga yaaba haddaba inaa og tahay. Okay, hadal iyo dhammaan, anigu ma doonaayo inaan baddaada soo galo. Anigu dooni maayo inaan waxaad ku dhuranaysa iyo waxaad ku jirto inaan farfaro, inaan magaranaysaay maguma talagelin, laakiin haygu kalifin, hay raarraadin, dhooqadiina haygu soo tuurina. Dhooqada maanta socotaanay ma qusayso, laakiin naagta Muna la yidhaaho, Muna Kastuumo, waxaa la yidhi qofna qof noola hadlaa baa la yidhi eyna waaciyaa. Iyada waxay rabtaa hay dhahda, aniga because waa naga dhexaysa. Ani iyada hurhurusoy baan ku riday, hurhurusoy. Marka iyada way xoray u tahay oo aniga iyada way noo taallaayo, way noo dhexaysaa. Laakiin haddaa kusoo biirta Lakiye, berri hay dhihin Ilhaan maxay samaysay. Weli waa ku xishmaynayaa, weli gabadh fanka ila wadaagtaan kuu arkaa, weli ma jecli inaan kugu dhacdhaco. Dooni maaye inaan baddaada soo galo, dooni maaye inaan waxaad kala dhuraysa aan kaa daba qaato. Reason aan u qaato ma jiraan, sababtoo ah faraxaad igu tirinaysiinna farax waa tii shalay Kastuuma daba ordaysay ee aniga fiidowga iisoo duubtay. Ma fahanteen? Markaa ilma adeerayaal, dadkayna xagxagataan baa jeceshiine, iga degaani. Special anigu waxaan la hadlayaa Laki Kastuuma. Dhankayga waxay ka tahay urtoy, la sheekaysan maayo ee ay agteeda ka tahay, lugahayga hoostiisa ku jirtaa Kastuuma, adu kula hadli maayo. Laakiin ha u soo jiidin bad naagta la yidhaaho Laki. Lakiyay, awr kiraalahanaad kiraysatay iyo ayganaad soo kiraysatay, waxa fiican meesha ugu tala gashay inuu kuu joogo, laakiin aan wax may ka guraysaani. Labadiinaba Ilaahay baan ku dhaartay, waa iskii kor saaraa. Soo garab fadhiista haddaa rabtiin. Dan waxay inugu jirtaa inaan kala leexanno intayna ceebo badan dunidu isu keen ogaanin. Aan kala leexanno. Waxyaalaha afka ay ka dhahaysayna kaaga jawaabi maayo hadda, laakiin markaa aniga igu soo dartaan oo iga dhammaan weysiin, danaa la isku walaaqaa. Haddaba waa inii sheegay, badaan ku jirin haygelinina. Aniga video ma dirin, qoraal ma dirin, cid ma ceebayn, cid ma nashaxadayn, cid waxba kuma samayn. Nacnacdaa haddaa ayla soo aadiin, waxaa ka heshiinaa le ka heshaa leedahay Lakiyay. Weliba wartan quruntoy horta wax kastaa ka suurtoobe, tan aan looma sheekaysanayo. I know wax kasta inay ka suurtoobaan iyada. Quruntoyna waxaan leeyahay, cunugaaga bannaanka jiifa waa cunugii aan sheegaya sawirnaa, ma fahantay? Abaayo, inta ka dhex baxda naagaha iyo hororogta iyo hururugta iyo qabiiladaad soo tirinayso, midna jarar ku sheegayso, midna wax ku sheeg sheegaysa, weligaaba qabiil baa dhex taagnayday. Waraa Jareerweyne waa da jiro, Gabooy waa da jiro, waa Soomaali Maxamed, ummadaasna waa da jirto. Waxba tari mayso qabiil, wax ma taraaya shaqsi, waxba yaan qabiil lagu cararin. Waa maqlaya caawa waxay ku hadlaysay. Marka waxaan kuu sheegayaa abbaayo, shaksiga ka socotaaye yaa wax isla haayo. Naagtii fadhin weyso waa la isla baaba'aa. Ta labaad, I know inay ceeb inoo tahay, waan ogahay in fadeexaddii adduunka ay fanaaniintu maanta ku jiraan, laakiin yaa keenay? Sida Laki oo kale, markay Kastuuma soo kaxaysanayso, ma waxay soo kaxaysatay weyde? Of markay Kastuumo garab ka raadinayso, maxaan u aragnaa markaa? Ii sheeg.
Anaa Kastuuma iisoo kiraysanaya miya oo aniga magacayga ku dhadhawaaqay leedahay Laki bay saa ku samaysay? Waa inii digay aniga yaa. Hadda afkayga waa xirtay. Waxaan ku dhahaya Lakiyey ma jirto. Kastuuma hadday magacaaga magacayga isku soo lifaaqdo, weynahan ku dhaartee inaana waxba kuu qarinayn. Everything aan ogahay banaankaan keenaa. Bulshada aa beenta ka dharjinaysiin waa usoo matagaa. Careful yourself. Can you leave me alone? Runta waxay ku fiican tahay aygan aad soo karaysatay inaad xirato. Aniga farax maa ii malaysa oo goomaar la taagtaagnaanaysa meelaha ma ihi. Toosaan kuusoo qabanaa because amba toosaa iisoo aadeen. Disgusting. Don't try ina aygaaga iisoo dirto. Ma maqlaysaani? Ha isku dayna hadalkaas. Nabadgelyana.